Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa walaashin oo soo noqoto idinle duhurnimo wanaagsan. Isku soo noqod mar kale iyo muuqaal kale. Waa muuqaal cusub maahan, cafwan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa inaan insha Allah kommentiyaal yarna ka jawaabo hadduu Alla idmo. Duco 99 cudur u daawo ahna aan noo sheego hadduu Alla idmo, si aan iskugu daaweyno. 99 cudur ducada u daawada ah kolley waa aad taqaanaa, laakiin talo waa midde ayaa isleedihiin. Run ahaantii ducooyinka aad bay u mucjiso badan yihiin haddaan laasimano oo xilli walba aan aqrino oo aan adkaarta ku celcelino inaan laasino. Waxaan arkaynaa mucjisaad aada u fara badan iyo waxyaabo Ilaahay maaragta oo annaga nafsadeena ama guryaheena naga tuso oo wanaaga ayaan arki doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Commenti gabar ayaa wiilaya wuxuu igu dhahay saliga Nebiga saakay qisadii aan aqrinayay noo weydiiyo qofka akhriyay, ma Salaatul Ibraahimiya miya mase waa siiqada kale, waa siiqadee? Run ahaantii saliga Nebiga labadaa siiqa uu kusoo arooray. Waxaa aada usii fadli badan Salaatul Ibraahimiya. Inta badan mucjisooyinka waaweyn ee saliga laga arkay, meesha laga arkeen, waxay u badan yihiin Salaatul Ibraahimiya. Aada ayuu u mucjiso badan yahay, aada ayaa maaragtay loogu liibaanaa. Hamiga iyo faqriga ayaa lagu qaadaa, owlaad la-aanta ayaa in badan dad badan ay uga faa-iideen oo ay heleen waxay rabeen oo baahida Ilaahay ku daboolay. Murugooyinka aadka u fara badan iyo xanuunada ayaa lagu qaadaa. Waxaan aragnay dad aada u fara badan ee mashiinyaalkooda ay fadhiisteen ama keliyahooda ama wadnahooda ee maaragtay sadaqo badan ka sakow saliga Nebiga ay laasimeen, adkaarta ay laasimeen, Ilaahay irda badan oo u furay. Waxaa kuu furmaya albaabka, albaabada risqiga, albaabada caafimaadka, albaabada maaragtay firfircoonida, jacaylka yacni laguu qabo, eed ahaataa qof wanaagsan oo laga haybeysto oo wejigiisa oo nuurayo oo xilli walba maaragtay maasha Allah oo degan ayaad ahaana dad xilli kasta laasimato. Waxyaabaha saliga Nabiga lagu arkay waxaa ka mid ah in la yiri qofka saliga Nabiga laasinta oo mar walba akhriya, markuu dhimanayo, intuusan dhiman ka hor ayaa waxaa la tusaa jannada ayaa la tusaa ayaa la yiri. Waxyaabaha lagu faa-iido oo aadka u fara badan waxaa ka mid ah inuusan qofkaasi hadduu saliga laasinto weligiis uusan arkin wax dhibaato ah oo saameyn weyn ku yeesho uusanba arkin. Wax walba oo xataa maaragtay u yimaada oo Ilaahay wax saqiran oo basiid iisa uga dhigo, adigoo arkaya waxaan kugu dhacay wax lamida oo qof ku dhacay ee lagu ibtileeyay ee dhibaato ay ku dhacday, adigana Ilaahay kuu saqiray. Marka walaalaheyga, waxaan leeyahay meel walba oon dunida ka joogno saliga Nabiga aan laasimano oo akhriskiisa aan badino. Xilli walba ood akhriskiisa badido waxaad helaysaa farxad, firfircooni iyo waxaad helaysaa tabar gooni ah oo maasha Allah ah. Ducada aan noowada waxay tahay waa duco 99 cudur ayay daawo u tahay. Shayga ugu yar daawada cuduradaas ama xanuunadaas ugu yarna waa murugada ama maaragtay walwalka iyo walbahaarka. Waxyaabaha qofka xilli walba walbahaariyo qofku ka nasan waayo ayaa 99-kaas cudur ugu yar. Haddaad laasimato, wax walba oo Ilaahay maaragta uu kuu keeno dawo ayay ka tahay 99-ka cudur dhexdooda. Aan laasimano oon ku dadaalno. Duco aad u xoog badan waaye, haddana aan dhib badnayn oo easy ah markii la yidhaha aqris ahaanteeda. Wax kale ma ahan, laa xawla walaa quwata ilaa billaah waaye. Xowqalada wax sahlan maahan. Haddaad laasimato wallaahi waa ku caafimaadaysaa, laa shaka. Si qalbi aad u laasimato, wax walba oo adiga ku haya, hadday dulmi tahay, hadday dhibaato tahay, hadday faqri tahay, hadday xanuun tahay, hadday masiibo kugu dhacda tahay, haddii wax lagugu haayo oo waa lagaa qaadayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah wax sahlan maahan oo wax yar maahan. Qiso yar oo xilliga Nabiga sal alay slam dhacday, dagaal iyadoo lagu jiro ayaa waxaa la qafaashay saxaabi saxaabada Rasuulka sal sl ka mid ah. Aabihii ayaa markii lasoo laabtay yiri, "Rasuul Alla, wiilkaygii waa maqan yahay." Haddii la raadsho meydkiisa lama helin, dhaawiciisa lama helin, nolol in lagu qafaasho ayaa la ogaaday. Nabigu muxuu dhahay? Laa xawla walaa quwata illaa billaah miciinka dhigta. Hooyadii iyo aabihii intay fadhiisteen ayay laa xawla walaa quwata illaa billah maqribkii bilaabeen, ilaa waaga uu ka baryaa way iska wadeen, maba joojinba laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah ayay iska wadeen. Waxaa dhacday wiilka siday meel intay ku xirxirteen gaaladu uu u joogay in ay gaaladii hurdo lagu wada tuuray, asagana xarkihii ay ka furmeen, iyadoo cid ka furtay aan la arkaynin. Xoolahoodii oo dhan uu iska soo kaxaystay isagoo badqaba salaadii, xoolana uu wato uu imaaday. Qiso kaloo waxaa haddana jirtay, laa xawla walaa quwata illaa billah, qusaysa gabar Carbeed ee intaasoo sano guur weysay. Nin al ninkii soo doonta oo guurkiisa soo doonta, guurkeeda u yimaada, ama gabadha waa gabadh aada u qurux badan, reer wanaagsan ka dhalatay, mansab iyo Jamaal iyo quruxba lagu raacayo. Nin walba marka u yimaado ee uu is yiraa gabadhan la heshii ama la hadal, ayuu ka cararaa. Qolo ayaa kollay sixirtay, markaasa gabadha wejigeeda si ayna u guursanin baa loo sixirey. Wuxuu u noqonayaa weji qaabdarro ah, sidii weji dameer oo kale. Qof walba isagoo aamusan waxba sheegin ayuu cararayaa. Maalinkii dambe hooyadeed iyo aabaheed waxay go-aansadeen inay Ilaahay baryaan, inay duceystaan, inay laa xawla walaa quwata illaa billah ku dhagaan. Waxay ku ballameen habeenka 6da saac oo hore inuu qof laa xawla walaa quwata illaa billah akhriyo, 6da saac oo dambana inuu qof akhriyo. Asaga marka 6da saacoo hore ayuu qaatay, 6da saacoo dambena ayadaa qaadatay maamada. Markuu seexday riyo ayaa la tusay. Waxaa la tusay meel aan guriga ka fogeyn inuu sixir ku duugan yahay oo gabadha maaragtay sixirka meeshaas ku jir laga soo saaro oo waxaas uu yahay ayaa loo ifiyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah, arrin sahlan maahan. Markii sixirkii laga soo saaray meeshii, waxaa dhacday in waaga hadduu baryaba iridii lasoo garaacay, gabadha iyadoo la doonanayo. Dadkii nimankii meel kala dhiga la waayey, sixir baa marka hore lagu haystay. Marka laa xawla walaa quwata illaa billah, walaalahayga, arrin sahlan maahan. Dhib ma ku haystaa? Stress iyo murugo meel makaa haysataa? Ilmahaaga oo xanuunsan oo meeshan kuu yaalla maaro ma ula adahay? Odaga oo kugu adadag oo aan ama shaqaynaynin ama aan biil isagoo haysta ku siinaynin ama qalqalafsan, maaro ma ula adahay? Dulmi iyo dhibaato meel kaa haysata ma jirtaa? Waxyaabo iskugu kaa yimid oo adiga dhan kugu furaya maaragtay stress iyo buuq ma jiraan? Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ku dheg, waxaa ku darsataa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay wuxuu kuu furayaa irdaha khayrka iyo irdaha arsaaqda iyo caafimaadka iyo leyrta caafimaadka. Hawo macaan iyo saxo macaan ayaad helaysaa. Weligaa ma xanuunsatay oo adigoo xanuunsanaa caafimaad ma heshay? Ee markaad caafimaaddo oo reysatay, sidii qof hurdo kasoo kaco soo baraarugay ma soo kacday? Ee inta guri kasoo baxday banaanka saas ma u fiirfiirisay adigoo dareemaya layr yar oo macaan oo kuu dhadhamaysa? Marka waad helaysaa insha Allah wax walba. Waxaa sida leyrta oo macaanta u macaantaad u helaysaa. Aan ku dadaalna insha Allah hadduu Ilaahay idmo, xilli walbana aan akhrisano salliga nabigana, aan ku dadaalno oon akhrisano. Imise qofood ayaa baahiyo aad u fara badan hayaan, haba ugu badnaata kuwa ilmaha, owlaada ilmaha maaragta, dadka maaragta owlaad la-aanta ay hayso. Hadda runtii gabadha Ilaahay asxaabteeda ka mid ah oo adinka idin ka mid ah waxay ilahayd: "Waxaan ku liibaanay Suuratulbaqara iyo salliga nebiga, waxaan ku helay shaqo aada u wanaagsan, aad baan ugu liibaanay," ayay tiri. "Murugooyin badan oo aan dareemay Ilaahay baa iga qaada," ayay tiri. "Wax badan oo dhibaato oo macnaha aan tirsanayay oo yacni meel iga soo gaaray iyo wax i haysta aniga dhan, shaqo la-aan iyo cariiri jiray, wixii oo dhanba Ilaahay baa iga qaado, waasac iga dhiga," ayay tiri wax walba. Marka Qur-aanka Ilaahay aan ka dhex raadsano faa-iidadeennada iyo deganaanteenna iyo xalkeenna saxda ah. Aan ka dhex raadsano kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga, salliga nebiga aan laasimana xilli walba. Wallahi waa faraxsanaanaysaa. Ma rabta inaad iska faraxsanaato? Asxaabay, ma idinku jiraa qof xilli walba yaabanuhu u shidanyo saas iska ah? Haddaa xilli walba saas ahaato, maskaxdaada wallahi qaybaa kaa dhimanaysa. Maxaa yeelay farxaddu iyo maaragtay furfurnaantu, wejigan waxaa ka buuxayaa la yidhi murqo. Murqahaasi hadduu qofku xilli walba saas ahaado, way isku imaanayaan shakab. Markay isku imaadaan, waxaad qaadaysaa xanuun, neerfaha dhan ayaa ku xanuunaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xilli walba faraxsanaato. Sifa aad u faraxsanaato, maahan inaan ku leeyahay aniga murug ima haysato, alxamdulilah, Ilaahay baa ii nimceeyey ee waan faraxsanahay, ila farax adoo murug ku haysa maahan. Murugtu adduunyadan aad arkaysaan iyo murugtu Sidaan bay isku yihiin. Maalin walba dad ayaa murugsan, maalin walba dadaa maarata dad dhinac ayay jirtaa. Adiga maalinaa murugsan tahay, maalinaa normal iska tahay, maalinaa faraxsan tahay. Xilli walba si Ilaahay wax walba oo yimaad noogu saqiro, aana u ahaano dad normal ah, waxyaabaha dhacayana aysan ugu qaadan wax aad u daran oo saa-id aysan u qaadanin. Inaan xilli walba dhahno laa xawla walaa quwata illaa billaah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Dunuub annagaba waa leenahay, dembiyadeenna ayaana hirqinaya mararka qaar. Waxyaabaha annaga aan gacmaheena ku keensanno ayaa waxay noo horseedayaan dhibaatooyin aada u waaweyn inaan ku dhacno. In Ilaahay adduunyadan uu nooga jaasiyey waxyaabaha aan galnay ayaa itixaanka la maraya ka mid ah. Marka wax kastoo kugu dhacay kula noqonin filan waaye, ee waxaa la rabaa inaad ahaato qof iska qiyaasan oo degan oo maasha Allah ah. Gabadha waxaan ku yidhi maalin, xilli walba maxaa u xanaaqsan tahay, xilli walba maxaa stress kaa muuqda, muxuu yahay? Markaasay tiri, daacdaacsi miyaa warkiina? Dad badan ayaa saan igu dhaho, haddaa adinka faraxsan tihiin oo adinka maaragtay suukiin shuban tahay, ma ahan inaad dadka idinka liita ama idinka daciifta aad ku dadaacsataan. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka magan galaa oo xilli walba Ilaahay aan uga magan galaa inaan cid ku daacdaacsado ama inaan laqwi inaan galo ama nabsi inaan galo. Ilaahay baan weligay ka magangeli jiray. Wallaahi dadku isku baxaali ma ahan. Ani xataa markaan yaraa ma aanan ahayn dadka ku digta oo yidhaahda waxaas wuxuu u yeela sidaas, wuxuu u sameeyey sidan, sidan ayuu ahaa jiri. Laa shaka haddana maahi qof inaan ku dacdacsadana, xaashaa lilah. Ilaahay baan maaragta ka magangelayaa. Waa iskala weynna qof ku dacsado. Bal waxaan jeclaa markaan arko qof murugsan ama qof dhibaataysan inaan idhaahdo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa caafimaad, Ilaahay bari, adkaarta akhriso, sidaan yeel, wax walba waxay noqonayaan sidaad u jeclay, sidaad u doonaysa. Inaan qofkii ayaan jeclahay, inaan qofka farxad geliyo oon waaniyo ayaan jeclay run ahaantii. Maahan inaan ku daadaacsado ama inaan maaragta qofkaas aan idhaahdo, maxay ti waxa ku haysto, maxaa waa murugadan 24-ka saac ku saaran? Ma jecli inaan dhaho, waayo qofka wax walbaa ku dhici kara. Bas dadka maaragtay waa qiso, ayaga dhan waa qisooyin miiran. Subxaan Allah, waxaa arkaysaa dad badan oo xaafad isla degan tihiin ooda wax wara ka haynin, ee maalinba lagu leeyahay qofkaas waxaas iyo waxaas ayuu la nool yahay, xanuun noocaasa. Waxaa laga yaaba qofka inaad taqaano ood caadi u taqaano, laakiin maxaad ka og tahay hoostiisa iyo gudihiisa? Maxaa ka og tahay? Waxba kama ogid. Marka inaad tidhaha qofku muxuu u murugsan yahay, muu iska farxo, inaad tidhaha looma baahna. Haddana markaad aragto qof murugaysan oo khami iyo murug haysato, inaad waxaa rabaa u dejiso, ka farxiso, qalbigiisa aad geliso farxad, haba yaraatay intii doonta hala ekaatee ayaa lagaa rabaa. Marka walaalahayga, waxaad le meel boo joogtaan, aan ka faa'iidaysana salliga Nabiga iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah, Suuratulbaqarana aan ku darsano biidni illah. Sida hadda ii sheegaysa abaayo oo tiri waan ku liibaanay, dee adinkuna ku liibaana. Maxaa dhacay? Waxa aan ku liibaano oo maalin waxaan raadinayna soomaha inaan liibaano, soo ma ahan? Adduun iyo aakhiraba waan liibaanaynaa insha Allah. Suuratulbaqara ka tegideeda waa khasaaro, qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeduna waa baraka ayaa la yidhi. Qofkii ka tagana waa ku qoomameeyaa. Marka aan akhrisano oon dhegaysano oon ku dhaqano insha Allah. Mucjisaad aada u waaweyn ayaa iyo qisooyin aada u fara badan ayay ka hadashay qofkii qiso maarata tafsiirka wax ka fahmaya. Walaalahayga, waxaan leeyahay meelba joogtaan duurnimo wanaagsan. Like, share iyo commentiga waa xaggiina. Fikradaha wanaagsan idinka buuxee sida kaga dhex guuxaya dee saa igu soo faraqa, anigana waan u baahanahay. Waxa waaye qof walba qof kale iyo aqli ka siyaadsadaa. Aan maxaa la dhahay, alcilmu bayna talaaweyn ayaa la yidhi, dadka dhexdooda ayuu ku jira cilmigu. Aniga waxaan garanayo ayaa adii garanaynin, waxa adii garanaysa ayaa anay garanaynin. Marka haddaan isdhadhaafsano oo qof walbaa waxa ay isleedahay waxbaa taqaanaa oo qofay wax ka bedelayaan ay qofka la wadaagto, waan liibaanaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay meel baa joogtaan doornimo wanaagsan. Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Waa maalin Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka hanaga aqbalo. Meel walbaan joogno amni iyo nabad iyo jawi qurux badan oo aan ku farxna Allahna siiyo. Waddankanaga Ilaahay subxaana watacaala dowlad caadil ah hanoo soo dejiyo. Calooshu shaqaystayaalka iyo dadka maaratooda ka fiirsanaya ee aan waxdana wadanka iyo dalka iyo midna dadka aan ka lahayn, Rabbi hanaga qabto. Gaalada iyo gaala raaca iyo kuwa maaragtay shisheeyaha iyo iskugu yimidoo Wax walba doonaya inay dhaqankeena iyo diinteena dooriyaan, Rabbi hanaga qabto. Dowlad caadila ee islaama ee xaqa kala xukunta ee qof walba xaqiisa siida oo loo dacwoodo oo Africa iyo Asia looga yimid Allaha noo keeno. Asxaabay, aamiinta aan dhahno. Soomaali haddaan nahay, isku dan, isku dad, isku dal, isku diin ayaan nahay, ma fahanteen? Marka waxaad ilaa meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.